Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij xiise badan leh. Waxaa la isku haystaa kursiga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay ku kala jabtay kooxda UPD ee uu hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdu waxay u kala jabtay labo, labadaas garab oo kala ah Daljir, ex Daljir iyo Damujadiida hore. Sidaad ogtiinba, UPD waxay ka kooban tahay laba urur oo isu tegey, oo midna la yidhahdo Daljir, midna la yidhaahdo muxuu ahaa Damujadiida hore. Magac kale wateen oo muxuu ahay hebelkaa DPD wax saasay ahaayeen, saasan jeclahay, laakiin Damujadiid ay Soomaalida u taqaanaa, kaasay caan ku yihiin. Kooxda Daljir waxay leedahay Ra-iisul Wasaare Xamse haddaan la bedelin dowladdu ma socon karto. Waxaa loo baahan yahay in dowladda wejiga loo dhaqo oo meesha laga saaro Xamse Cabdi Barre, lana keeno nin kale oo mas-uul ah, si cawaba waa cimriya xoogaa pressureka na saaran nooga dego. Pressure xoogan baa na saaran, dhinacyada nala ka soo galay, hadday tahay caalamka, hadday tahay gudaha Soomaaliya, maamul goboleedada, meel walba xaalku waa nagu adag. Waxaa la yidhi bal musharaxiinna na tusoo. Waxay soo gudbiyeen nin la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xalane oo horey usoo noqday wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Dabcan aniga shakhsiyan markaan fiiriyo Xuseen Cabdi Xalane iyo Xamse, waxaa weye waxaa dowlad yaqaan ah Xuseen Cabdi Xalane oo nin degan oo odaya oo Soomaalida kale u furan weeyaan. Halkani meesha uu ka yahay nin kooxda Xasan Sheekh keliyuhu ay keensatay oo wiil Xasan Sheekh uu yahay, Soomaali kale aysan aqoon. Ninkaasi waxaa weeye nin horey uga soo shaqeeyey systemkan hadda noo dhisan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay garanayaan, dabcan kana mid ahaa Badbaado Qaran. Ninkaas waxaa soo gudbiyey kooxda Daljir. Koox kale oo Damujadiid ka mid ahna waxay leedahay Dahabshiil udhiib, Dahabshiil ka qaado bahashu maahee, warheedhe nimankii Majeerteen markaan aan raadinno oo nin Majeerteena oo cool ah oo degan oo miskiin ah aan soo xulanno, ninkaasna kursiga aynu ku fadhiisino, si muxuu ahaytay Puntland ugu yaraan aan u helno, maadaama Xamse keeni waayey Axmed Madoobe. Labadan kooxood waxaa weeye fikirkaasay qabaan. Garab kale oo Damujadiid ka mid ahoo rag fara ku tiris oo Xasan aad ugu dhow oo Faarax Cabdulqaadir ka mid yahana waxay leeyihiin war Xasanow, ha degdeginoo god ha ku dhicin. Nin wanaagsan oo ku taageersan oo wiilkaagii ah oo gacantaadiioo saad doonto wax ugu goosanaysaa haddaad meeshaas ka saarto, waxaa weeye nin lakada ha ku imaan doono. Dib u xusuusaa la leeyahay Ra-iisul Wasaare Saacid oo miskiin ahaa oo muxuu ahaytay amarkaaga ku shaqayn jiray, markaad meesha ka saartay yuulkaa kuu bedelay. Marka haddaad maanta ninkaas meesha ka saarto, waxaa weeye xaalku siduu noqonaya lama oga. Tashwiishkaasna Faarax Cabdulqaadir iyaa gees uga furaya madaxweynaha. Ugu dambayn, nin baa laga sheegay caama waxaa la siiyo meeshan kama yeerina. Horta Xamse meesha ha laga qaado, waxaa weeye warkeedu waa badan yahay. Niman walaala oo afar ayaa waxaa la hadda kahor allabaryay samaysteen iyagoo waalidkood xusayo. Waagaas culummada aad loo jeclaaye. War culimada ha loo geeyo, culimada ha loo geeyo, culimada ha loo geeyo, sidii loo lahay mid wuxuu ka dawareer kaalay maantoo dhawaadinka culimada ku hayee caamadii aawo maysaan wax lahayn. Markaasaa la yidhi malaha wax waa la siiyey. Waryeeda caamo waxa la siiyey meeshan kama yeerino ee nagu kala wada. Waxaa weeye marka hadda Xamse ha la daayo meesha way ku yar tahay, Faarax iyo rag lamida mooyaane. Inta badan dadku waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre waxaa weeye waxba sooma kordhin, aan isagu isku furanno. Mooshinno waa laga baqayaa oo baarlamaanka dhexdiisa waxaa weeye waxaa laga baqayaa in muxuu ahaytay qarax volcanic ah uu ka dhaco oo ra-iisul wasaaraha qaab yacni aan la malaysan karin xilka looga qaado. Marka maadaama guux baarlamaanna jiro oo ay ka baqayaan in muxuu ahaa baarlamaanka dhexdiisa si degdega muxuu ahatay mooshin uga dhaco, waxay ka fikirayaan siday meesha uga saari lahaayeen Xamse Cabdi Barre, walow ay leeyihiin war Xamse nin lamida arki mayno, ninkaas waa nin ogol In muxuu ahaytay wax allaalay wixii annagu aan rabno aan samayno, Daaroodoo dhan hala qadiyo, Daarood dowladnimaha laga saaro, haye, muxuu ahaytay, Daaroodoo dhan adigaa metelo nala joogay, inta kale waan eryeynaa, haye. Nin heerkaas taagan weeye, ninkaasoo kale la heli maayo. Aan haysano ragga farakutirisaa jooga. Ragguna inta badan waxay qabaan in ama Xuseen Cabdixalaale la keeno ama MJ nin ah oo miskiina la doonto. Howlahaas ayaa ka jira gudaha kooxda xukunka haysa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud safarro isku madadaalinaya. Xaalad aad u adag baa taagan oo ciidamadii AMISOM wakhtigii ay baxayeen baa soo dhow, 70 casho hartay, bahashuna way ka kala firiirsan tahay. Marka 20ka 10ka beri ee ka hartay bishan iyo 2da biloodoo soo socota gudahooda hadduusan go'aan kula imaan, waxaa weeye Xasan xaalku aad ayuu ugu culus yahay. Ciidamadii bedeli lahaa ciidamada hadda jooga ATMIS, ciidamadii bedeli lahaa lama hayo. Masaraa tiri anigaa ka qaybgelaya. Etoobiya iyaduna xusuuldub dheer waxay u gashay Masar meesha inaan la keenin. Taasna waxay keentay, maadaama laba dalo ishaysataa oo meesha ku wada jiraan, in ciidamadaas dhaqaalihii ay ku howlgeli lahaayeen gaaladiina u jaakirto oy ka aamusto. Marka xaaladuhu waxaa weeye aad iyo aad bay u adag yihiin. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ayna ibid uu ka baxo saakay ma garanayo. Waxaan rabaa marka inaan idinku duwo nin la yidhahdo Xildhibaan Jeesow oo hadlay. Xildhibaanadu muddo dheer markay siyaasadda ku jiraan, marka dambe waxaa weeye comedy iska noqdaan. Jeesow ayaa waxaa la weydiiyey bal dowladda iyo taageeradeeda iyo difaaceeda bal waxa isaga uu ka qabo. Marka video yar oo shaactiro ah aanada kugu tuuro oo Xildhibaan Jeesow leeyahay: "War Xasan cid difaaci karta ma jirto, laba Xasan baa jirta hadda." Labada Xasanna waa idin kala sheegi doonaa. Bal Jeesow wax yar aynu daawan.
Markaan idhaahda madaxweynahayna sharafta maanta Eritreada joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan leh, markaan idhaahda waxaa liisoo saara Googleka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saara. Marka maxaan difaaci karaa?
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha.
Ka carar waa asaga dhanba inaad ka carartid.
Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo ah kan maxaafad ku ene carar asoo hadla arag ma hadli karo. Marka wixii waaba la soo qaadanaya, waxa lasoo hordhigohaya, wixii sameeya lasoo hordhigohaya.
Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay? Iyo isbitaal meel ay ka furtay iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiinna fay kala siiya.
Xasanow, hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta hadda, asagaa dhiiqadigaa kula jira dadka wax dhiiqa gelina waag. Marka dhiiqa maan geli karnaa annaga? Dhiiqa lugaa lama geli karna.
Waayahay, taas waxay ku tusinaysaa Xasan qaab loo difaaco inaysan jirin. Labadan Xasan oo midna muxuu ahaa hadda xilka hayo, midna yahay Xasankii hore la yaqaanay, laba magacay u kala bixiyeen. Oo Xasankii hore waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud Calasow Gurgurti, ninkaasu waa nimaad garanaysaa. Xasanka hadda joogana Xasan Maxamuud Xaabsade ayay u bixiyeen, oo waxaa weeye dhulki iyo muxuu ahatay qubuuri, ugu dambeyn meydkii in lacag laga qaado. Ninka halkaas baasho ay la gashan waxaa la yidhaha Xasan Maxamuud Xaabsade. Labadaas Xasan baa dalka isku haysa intaan mucaaradka la gaarin, oo waxaa weeye iyagiaan la maslixi karin. Labada Xasan laftirkooda lama maslixi karo, laysumana keeni karo afkaartooda. Muuqaal yaroo kale aan ku xejiyo oo Xasan Sheekh berigii uu mucaaradka ahaa uu ku eedeynayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla waxaas uu ku eedeynayey ayaana hadda taagan macnaha. Marka bal muuqaalkan isagana ila daawo.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laysku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadka, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yidhaaho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray laleeyahay beentiis waaye. Beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama?
War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeeda oo marka warka inaan kusoo gunaada rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bila Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Biladu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyooni maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay, Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Biri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ha ka jirin, meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas, automatic waa. Talada ugu dambeysa aan siinaa ninkaas odaga waa sidaas.
Waayahay, kaasi wuxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud Calasow Gurguurte, ninka hore taqaanin. Xasan Maxamuud Xaabsadaa hadda joogana waxaa weeye bartaas uu ku eedaynayo ex madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu hadda taagan yahay, sababtoo ah shirka hadda ugu dambeeyey ee Puntlandna diiday inay timaado, Jubbalandna ka baxday, Xalanaa lagu qabtay. Bal hadda dhegeysta, Xalanaa lagu qabtay. Weliba wararku waxay sheegayaan Siciid Deni inuu yidhi, haddaan wada hadlayno ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaan dal dibadda ku wada hadalno ee anigu Xamar uguma tegayo, halkan aan joogana ku casuumi maayo. Waxaa weeye marka, Xasanow, sida aad sheegtay joogtaa hadda, bahashu Xalanay maraysaaye, war halkaasiyay dhaafin, war halkaasiyay dhaafin. Xasan Maxamuud Xaabsadow, halkaas ku haayaan leenaho dadkii Soomaaliyeed isu keen ahi, ummaddii Soomaaliyeed inaad isu keento, maamul goboleedadii aad isku soo xirto, adigaa lagaa rabaa. Laba Xasanna cidda maslixi doonta anigu kulley ma garanay. Ugu dambayn, Puntland ayaa u yeertay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana looga yeeray Garoowe. Fadhiga 55aad ee baarlamaanka Puntland ka soo qayb galaa la yidhi, laakiin kulley waxbaa ku hoos jira. Talow ma Xasana jidka u istaagi doono, dhihi doona ma dhoofi kardhaan, ma aadi kardhaan meesha la yidhahdo waxuu haytay Puntland, ma ogi. Calaa kulli xaal, waxaa weeye nimankaasna waa loo yeeray, waan arkaynaa wixii ka soo baxa markay tagaan Garoowe, go'aanada ay la qaataan maamulkooda.